الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنه، أسامة بن زيد بن حارثة tarjamadiis. Usaama intii un guda galna ka hor, saxaabiga isu ka horay oo ah shay haayay Zayd bnu Xaarithata, dulucdiis ama halqobsigii oo lanka bilaaway xadiidkii haay ma ernay, xadiidkaas ha fiiriyaana. Saasoo kale xadiidka may bajareenka dambeey suuradii Zayd bnu Xaarisa. Ama xadiidka koowaad oo haay: waymullaahi laqad kaana Zayd bnu Xaarisa khaliiqan bilimra walaqad kaana axaba annaasi ilaya. Xadiid oo sugumo oo Imaam Albukhaari, Imaam Muslim ba hawuriye, laakiin walaqad kaana min axabi annaasi ilaya, laqad kaana min axabi annaasi ilaya. Mayna lafdijahay Cabdullahi bni Cumar mayle radia allahu tacaala canhu: bacatha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bacsan, rasuulka Ilaahay yaa ciidamo diri, wa amara calayhim Usaamata bna Zaydin. Ciidamadii rasuulka diri mayba amiiran ka dhikay Usaama. Faducina fii imaaratihi, may la duray imaaradiisa la duuray dada madaxtinimadii Usaamo yaa wadad walka sheegay, amiirnimadii Usaama yaa walaka sheegay. Wa qaala rasuulka mari sala allahu alayh wasalam: in tadcanuu fii imaaratihi, hoo isin durteen Usaama imaaradiis, faqad kuntum tadcanuuna fii imaarati abiihi min qablihi. Hadduu ka hor yaa duru jirteen aawshay oo Zayd bin Xaarisa ah imaaradiisa haddu ka hor duru jirteen, yacni lamada meeloodna waana ka dembaawasan. Waymullaahi, Ilaahaya ka dhaaraday rasuulka ere, in kaana Zayd may bahaaye la khaliiqan lanqalama wahaye lilimra, amiirnimo lanqalama wahaye, ma elan amiirnimadiis lu daron mahayn. Wain kaana, waana may bahaaye Zayd lamin axabi annaasi ilaya, lamin axabi annaasi ilaya, dadkaan hegeylanka jeelan badanyi yaa ka mid tahay. Wa ina haada kanna oo Usaamo ku wada rasuulka sal alla alayh wasalam, wa ina haada kanna lamin axabi annaasi ilaya bacdahu, Zayd gadaalshay dadkaan anka jeelan badanya kamid ee Usaamana rasuulka saasaan ammaanay. Xadiidkaas waliba waa xadiid oo muttafaq calayhi ah. Ama xadiidkii inka dambeeyey oo usu sheegay rasuulka inuusa ombooray Zayd bnu Xaarisa, kadibna usu eri hada bukaau alxabiibi calaa xabiibihi, xadiidkaas ma arag. Usaama bnu Zayd, ina Usaamata, ina abaa Usaamata, Usaama aawshay oo Zayd eh yaa kaana haay axabba koo lanjeelan badanyi oo la kajeeliyey ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi jay, min abiika awka. Wa kaana huwa usuuna may bahaay Usaama axabba koo la jeelan badan yahay ilaa rasuuliillaah, ilaahay rasuul jay, minka adhega. Hadalkaasi may bahaayahe min kalaami Alfaaruuq Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu hadal jeeyahay oo libnihi arishay oo Ibnu Cumarna saasuusan eri. Mayna haytay si Imaamu Tirmidi buu wariyow, Cumar radia allahu tacaala canhu markii uuse khaliif naqday oo khaliifkii muslimiinta use naqday, iyo dadkii muslimiinta haayeen oo hora may baan qoray rawaatib aan qoray, lankasta mashaara lan qori oo baytulmaalka ka qaadaday. Usaama radia allahu tacaala canhu may baan lan farad weelay oo Cumar an qoray 3500 lan qori, inuu isbilibo qaadado 3500 lan qori. Cabdullaahi bni Cumar oo Cumar dhaleen may lan qoray 3000 waa lan qoray. Markaase Cabdullaahi bni Cumar yaa awshay may baan ka eray isoo la hadalow yaa meeray: lima fadalta Usaamata calaya? Aw Usaama may inka mashar badiyo, Usaama 3500 lan qori, anina 3000 bisa waa in qortay. Cabdullahi Cumar meeray: fa wallaahi, Ilaahay yaa ka dhaaraday, Maa sabaqanii ilaa mashhadin, Usaamo welijay ma oo ka hormarna goob dagaal. Wala markaas darajaadka lakumutaysidaayay may haayeena macaarigta iyo ghazawaadka la galo. Cabdullahi bin Cumar ma eray Usaamo ma oo ka hormarna mashhad ama qitaal oo la xaadiri. Usaamana xaadireen inan xaadirna ma jart. Markaasaa Cumar radia allahu tacaala canhu jawaabay ma eray, lianna Zaydan, Zayd oo Usaama ah shay eh, ya kaana axaba ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, koo Ilaahay rasuulji hejeelanka jeelan badan yahay, min abiika, aawka. Wa kaana Usaamatu axaba ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam minka. Ibnu Cumarow, haddii adeerika ete, Usaama aawshay iyo aawkaa, Usaama aawjaya rasuulka baaliis eedlanka jeelan badanay. Adiga Usaamana, Usaame rasuulka baaliis eedlanka jeelan badanaay. Markaas ma eray, fa aathartu, fa aathartu mayba dooraday xuba rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay jeelantiis ya ka hormari, calaa xubbii jeelantay. Xadiidkaas Imaamu Tirmidi ha wari, laakiin waliba xadiid oo dacfi ku sugan oo Sheekh Albani daciifiyo. Naxnu uno alaana hata fi sanati asaabicati, yacni markii laka hadlahay Usaamo, fi sanati asaabicati, sanadkii todobaad ya ku sugugna oo qabla alhijrati, hijrada ka hor, oo fii Makata, Maka dhati oo rogo. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii naba laka dhiki oo lisinaya ha ka wareegati, sanadkii todobaad yalla marahay. Wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna, yukaabidu, mayba la dhibtoodahaye, min adaa Qurayshin, Quraysh dhibshe oo lahu USA dhibaayaan, iyo waliasxaabihi, asxaabtiis dhibaayaan, maa yukaabidu, wala USA la dhibtoodahay, la dhibtoodahay. Rasuulkuna sala allahu alayhi wasalam gaaladii aaytantiyo iyo aflagaadadiyo iyo ciriirijo iyo waliba waa galanqaadsho markaa rasuulka la dhibtooday markii la rogo. Wayaxmilu, rasuulka mayba irti saaraday oo humbaaraday, min humuumi dacwa, dacwada murugtiye, iyo wa acbaa'ihaa, culeysje, maa axaala xayaatahu, wal nololis inbedeli, ilaa silsilatin mutawaasila, silsilo oo iskiha hariirta oo iskihi kiigta oo min alaxzaani, muruge ah, wannawaa'ibi, oo masaa'ib ah. Markii rasuulka sal allahu alayhi wasalam oo lanfiiri wala usu humbaarasanaayey oo dacwada murugtiye ee iyo culayskiisu markaas kula kulmaayo, nololis dhan wayba in isbedelay murug iyo culeysyo iyo masaa'ib. Wa fiima huwa kadalika, xillo oo rasuulka saasusu kusuwanyi, ashraqat, mayba ha iftiimay, fii xayaatihi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam nololis ya mayba ha ka iftiimay, baariqatu suruurin, farxad iftiin jaba ha buuqday. Falaqad jaa'ahu albashiiru, dhab ahaantii may rasuulka unkooyay lan an bishaarayo, bashiirkaas oo yubashiruhu, anka bishaarayaayo, anna Umma Ayman, gabartii Umma Ayman la ero jari, oo rasuulka aawdeyna la haada jari, oo kadibna rasuulka usoo yariba xanaanay jarti, dhabtaha ka haya jarti Ummu Ayman, oo markii dambe rasuulka sal allahu alayhi wasalam usu unguuri, onagus eedka injeelayay, lankiin haddaha ka sheekayaani Zayd bin Xaaritha waa languuri. Markan Ummu Aymana iniguna aayis oo kale ka haytay rasuulka ha barbaaraday. Mar lamaadna dadka usu injeeli dad lanka mid eh ya nguuri oo lankii Zayd bin Xaaritha waa languuri. Rasuulka may ballan sheegay anna Umma Ayman, gabarti la erow, wadacat ghulaaman, onoga dhaliya leer. Ummu Ayman ya onog dhali. Fa adaa'at, mayba iftiimay, asaariiruhu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka wejishay ya iftiimay, bilfarxati, farxad daraadii, eedan farxay. Wa ashraqa, nuuri, wajhuhu alkariimu, wejishay faylahaa ya nuuri, bilbahjati, farxad. Faman yakuunu, talow ay haado doono, haada algulaamu, onogun asaciidu oo nasiibka badan, alladii onogaas oo adkhala geliyey calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay korshay, kulla haada asuruuri, farxadun oo into dhon lanka rasuulka kordyaha geli ay kii lahaado doon. Innahu Usaamatu bnu Zaydin. Lanku may bahayay onoga oo Ummu Ayman dhalay, rasuulkana eedanka faraxi ay haayay Usaama ibnu Zayd ahay. Walam yastagrib, Ma la yaabna axadun qof oo min saxaabati rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay saxaabadiis ka mid eh, ma la yaabna bahjatahu, rasuulka farxaddiis, bilmawluudi aljadiidi, onagun cusub oo hadda dhalade, farxadda rasuulka ka faraxi lan saxaabada ka mid eh ma la yaabna. Ma in la yaabo waayan? Wadalika limawdici abawayhi, onagun lamadiis oo waalid aadisi aawjay booska iyo makaanada iyo derajadiiyo kala hayeen daraadiye minhu rasuulka sala allahu alayhi wasalam hejay, iyo wa mansilatihimaa, walimansilatihimaa, onagun aadisi aawshay derajadii sharaftiyo kala hayeen cindahu rasuulka baaliis. Saxaabada mayba eedan ogaayeena Umu Ayman rasuulka calayhi salaatu wasalaam eelis baalis eeda qaali inka hayt, eeda anjeelay aaday waa era jira. Saas oo kale Zayd ibnu Xaarisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam eeda anjeelay, hataa marna isu oley, wain kaana lamin axabi annaasi ilaya. Zayd mayba ka mid ahaayey dadkaana eedka injeeliya ka mid ahaayaalli. Umu Ayman rasuulka saas USA injeeliyey iyo Zayd onogi iska dhaleen sanaqade, markuu rasuulkana eeda anjeelade kaasi. Fa umu lghulaami, onoga aadis, hiyaye Barakatu alxabashiyatu, gabarti magaaje Baraka la eraaye, waanan dhalati xabashada hejen oo dadkun xabashada la erawayan dhalati, almukanaatu oo kunyadiye iyo naanastiyana hayati biummi Ayman. Baraka kunyadii ma haytay Umu Ayman. Waqad kaanat ma haytay Baraka mamlukatan odoomay ahayti oo liAaminata binti Wahabin, Aamina binti Wahab odoomay iska leeyahayti, oo Aaminadaas oo ummi rasuuli calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ilaahay aadiis ah. Farabbathu ha barbaaradi, farabbat ha barbaaradi Umu Ayman hu rasuulkii ha koriidi fii xayaatihaa nololis, wa xadanathu oo dhabtaha kahayti oo xanaanayti, wa xadanat, farabat ha koriidi Umu Ayman hu rasuulka sala allahu alayhi wasalam fii xayaatihaa, rasuulka aadis oo Aamine e nololiya. Xayaatihaa waliba damiirkaas mayba nagaane Aamina. Umu Ayman maybaa ha koriiday oo ha barbaariday rasuulka iyo oo rasuulka aadis Aaminanaya noola. Wa xadanathu Umu Ayman rasuulka xanaanayti bacda wafaatihaa, rasuulka aadis marka dhimatay kadib, Aamine marka dhimatayna onogi yaraayey oo rasuulka haayo Umu Ayman ha barbaariday. Fafataxa rasuulka feedi caynayhi lamadiis hondhood ya feedi cala dunyaa adduunyada, wa huwa laa yacrifu linafsihi umman, usoo ahana inin kasaana naftiisa hayrahaa Umu Ayman ankahayn. Markuus agla xagalaayo ba ahamayla inkasaayo rasuulka sala allahu alayhi wasalam Umu Ayman, waayo axyaalgii badanaayeen too aada dhaliyahayti usoo markaas yaryi 4 sani meeladaas jiro yaa aadis dhimati. Toona may haytay aadi hanuujidiya hayti oo Xaliimatu Sacdiya yeena silahankanagii meel kale jirtay warmanhayna, laakiin gabarta haayasay oo kuwa qabaasay xanaanayaasi ahaytay islaantun la erow Umu Ayman. Fa axaba rasuulka jeeladi sala allahu alayhi wasalam haa Umu Aymanna jeeladi acmaqa alxubbi, jeelankii inka xeel dheeraya jeeladi, wa asdaqahu, jeelantii inka run badanayti yo jeelay. Wa kaana may haayras wa kasiiran in badan yamaa kaana yaquulu mayba rasuulka ere jaray: hiya ummii bacda ummii, Umu Ayman aadayo aaday gadaalshe, wa baqiyatu ahli beyti, ahlu beytkey dadkaha herengo, ahlu beytkey baqidiyow oo heraayow, hiya ya ummi aadayo bacda ummi aaday kadib, wa baqiyatu ahli beyti, ahlu beytkeyna heraaykaha heriyo. Umu Ayman saasa ere jaray. Haadihi tan umu lghulaami, onogi aadisu, onogi oo almaxduudi nasiibka badanaaye, dheefta badanaaye. Amaa abuuhu awshay ma aha, fa huwa awka xibu rasuulillaah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilalanka eedka injeelayo, Zayd bnu Xaarisa. Wabnuhu rasuulka onajayu oo onognimadaasayna sababtii ahayti bitabanii onog ka dhikasho qabla alislaam, islaamka ka hor, lankii rasuulka sheegay onogayo eryahay. Wa saaxibuhu rasuulka saaxiibshayu awka onogungna, wa mawdicu sirihi rasuulka sirtis meelusa dhikadaayo, wa axadu ahlihi rasuulka ehelgeylan ka mid aw, Wa axabu nnaasi ilayhi, dadka lanka lanka jeelan badanaayo, ilayhi ilaa rasuuli, bacda alislaam, islaamka kadib. Axabu nnaasi ini la idlaaqa way ka faylaysa xadiidka hadduu naha sheegani may ka faylay ini la era wa min axabi annaas min ini laka dara ya fayle oo Zayd ibna Xaarisa mayba shakanka jarna ini us eyi min axabi annaasi ilaa rasuuli illah, dadka rasuulka eed injeeli ini USA kamid ayi shaka maka jar. Laakiin waa arkore dadka rasuulka may baan ka jeelayay dadku dhan Zayd, taasi may baan baahanta daliil kale aan baahanta. Rasuulka mar la weydii dadka injeela, Caaisha ere jarta, aditis Faadimo mar ere jarta, Abubakar mar ere jarta. Zayd mayba kamid yahay min axabi annaasi ilayhi, dadka rasuulka eedkan jeelaya kamid tahay. Waqad farixa almuslimuuna, muslimiinta ka faraxeen, bimawlidi Usaamata bni Zaydin, Usaama dhalashadiisa ka faraxeen, kamaa lam yafraxuu, si oninka faraxna, bimawluudin, onog la dhalay oo siwaahu Usaama an hayn. Daalika farxaddaas oo Usaama dhalashadiis muslimiinta iyo anka faraxa may bahaytay lianna kula maa yufrixu annabiya, wal al waliba rasuulka farxad geliyow, yufrixuhum, yoona farxad geliye. Waliba rasuulka ka farxiyow muslimiintana ka farxiyi jireen. Wa kulamaa yudkhilu asuruura, walianna kulamaa shay dhammaantiis oo yudkhilu geliyow asuruura farxad calaa qalbihi, rasuulka qalbija waliba farxad geliyow, yasuruhum, saxaabada ka farxa jira. Fa adlaquu, mayba ka magacaawena, cala algulaami, onogii oo almaxduudi nasiibka badanaayey ya mayba ka magacaawena laqaba alxiba wabnu lxibi, kii eedka lanjeelay, kii eedka lanjeelay onojeynahay. Yani Usaamana eedaa lanjeeliyi, aw shay ow Zaydna eedaa lanjeelay. Walam yakun ilmuslimuuna, muslimiinta mahayna, mubaaligiina hano ka hel dheeradow, xiina adlaquu markiyo embiyen haada laqaba magaagunkan ee cala asabiyi asagiiri, onogi yaraay Usaame e mahayna hano ka hel dheeradow. Alxiba wabni alxibni markii lahayeen ma ka xeel dheeraysanay. Faqad xaqiiqe e axabba jeeladi hu onogun alrasuulu, rasuulka Ilaahay jeeladi, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, xuban jeelanga jeeladi, jeelantaas oo taqbiduhu lama jarati calayhi korshay addunyaa kulluhaa, adduunyo dhammaantii. Jeelanta rasuulka Usaamo jeeladi may haytay jeelan oo adduunyada dhammaantiya lama jarati. Faqad kaana Usaamatu, Usaamo may bahaayey, muqaariban koo ondhow ahaayey, fi sinni da'da, lisibdihi rasuulka onojey, yacni onogi ariitis dhali oo Alxasan ibni Faatimata, Xasan ibni Faatima, Faatima oo rasuulka gabartiisa onogiya dhalaasi Xasan la eraaye iyo Usaame inis da dhawaayo. Usaame wal wiinay da ahaan, Usaame walaaga wiinay. Faqad xaqiiqee kaana Usaamatu may haayey muqaariban koondhow fi sini da'da lisibdihi rasuulka sala allahu alayhi wasalam ariikii ariitis dhalaasi oo Alxasan ibni Faatimata Zahra ahay. Wa kaana Alxasanu, Xasan may bahaayey abyada koo idahay, lan carabe ahay, lan idahay oo azhara oo eedan wanaag badan ahayo, suurad badan, raayica alxusni walibu ahaa suuradisna oo toobinaanka taalo ahay, eedan suurad badan ahay. Shadiida shabahi mayba eedan kanakahay Xasan bijaddihi Rasuulillaah sala allahu alayhi wasalam, oo woji oo rasuulka Ilaahay eedan kanakahay Xasan. Wa kaana Usaamatu, Usaamuna may bahaayey aswad albashara, lan jir midoowahay, jirshay midooway, afdas alanfi, lanka sanka olis dhegangahay. Afdaska may leerahe qasabada sanka ley lan hooska unta ka dhegangahay oo kamas eh, lan sankar eh wahay oo garlayma eh ulun sankay ma haytay Usaamo hoosta ka dheganayti ebirahayti oo kas. Shadiida shabahi lan eedan kanagahay Usaama biummihi alxabashiya, aadis oo taha sheegani Baraka iyo eedan kanakahay. Markan Xasan lan carabe ed oo suurad badan ahay, Usaamana lan midow oo aadis oo carab an haynan nak yahay. Laakina arasuula salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, laakiin rasuulka maa kaana yufariqu baynahumaa fi lxubbi, jeelanta ma ka shal saaraan, si USA Xasan injeelaylay Usaamana injeelay. Fa kaana mahay rasuulka sala allahu alayhi wasalam ya'khudu koha qaado wahaay Usaamata, Usaamiha qaaday, Fayadacuhu mayba saarayay calaa ixdaa fakidayhi, lamadiis boodood bood ka mid ee wa saaray. Waya'khudu alxasana, Xasanna ha qaaday, fayadacuhu mayba saarayay calaa fakhidihi alukhraa, boodi kale saaray. Uma yadacuhumaa, uma yadumuhumaa dhe, kadib mayba handumaayay macan lamaadiyobo ilaa sadrihi, hebadshey. Wayaquulu ma eraayay: Allaahuma Ilaahayow, inii an uxibuhumaa, lamaadan unug jeelaa, fa axibahumaa, Ilaahayow jeelow. Ilaahow lamaadan unug Usaame iyo Xasan jeelaa, Ilaahow jeelow ya era jari. Saas oo kale rasuulka Xasan iyo Xuseenna saasa era jari. Sugnaati Usaama iyo Xasan inay rasuulka usan eri "Allaahuma inii uxibuhumaa fa axibahumaa" sugnaati, waana mayba Imaam Albukhaari, Imaam Axmed keyrja buu wariyaayaan. Walaqad xaqiiqe ee balaga mayba deeray min xubi rasuuli, rasuulka jeelanti sala Allahu alayhi wasalam, liusaamata, Usaama usi jeelay, annahu Usaama cahara taytayoodi daata maratin mado ya mayba ka tariinboday bicatabati albaabi, albaabka hortiis ama albaabka horyaajiya ka tariinboday. Fashujat way daqari jabhatuhu, wejishiya daqar deeri, intiisu kufi yaa wejiga daqar ka deeri. Wasaala damu, dhiiggii ha socdi, min jurxihi, dhaawaci usideeriya dhiig ha ka bahi. Fa ashaara anabiyu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, rasuulka mayba an ishaaray licaishata radia allaahu canha, licaishata, Caaisha oo xaaskii ee ridwaan ullaahi calayha, Ilaahay akraala nagada, yaa mayba an tilmaamay an tuziila dama, dhiigga iniya ka tirtirta, can wajhihi, can jurxihi, Usaama dhaawac oo deeri, nabarkaasay deerti oo deeri iniya dhiigga ka tirtirta rasuulka an ishaaray. Falam tadib nafsuhaa, Caaisha naftiye mafay lahaana lidaalika arrintaasi. Faqaama kahi ilayhi oo Usaamihii dee in kahi annabiyu salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, rasuulka an kahi, wajacala mayba gudagalay yamusu ini isu dhuugo shajatahu, daqarsha ini isu dhuugo, oo wayamuju addama, dhiig inuusu tufo, wa huwa yutayibu, usu oo markaas ka dijiyow, ka diib weelow, khaadirahu, maskantis, bikalimaatin, erayaal iyo kalimaad oo tafiidu iyo shabamaas cuduubatan, mayaan iyo waxanaanan, naxariis. Intun yar oo Usaama inay oo mar nabar deeray oo rasuulka Caaisha an diray oo Caaishana hoogahay ka BDD yeena nabara ku sugan. Caaisha mayba jirtay mar iyo erti rasuulka calayhi salaatu wasalaam ya mayba faday Usaamo oo markaas diif leh, diif jeeniisa ka tirtira. Markaasa ma ertay Caaisha, ma erayheen: "Dacni, indhaaf, xataa akuuna ana alatii afcalu, ilaa an ahaado lankaan ani ka tirtira rasuulka, indhaaf," ertay. Rasuulku markaas ma er: "Yaa Caishatu, Caishay, axibbiihi, Usaame jeelow, fa inii uxibuhu, ana jeela." Laakiin Caaisha inay rasuulka markaas faray Usaama oo dhiig ka socda ka tirtir eri, oo yeena markaas anka nin degdegne oo ku xumaatay arrintaasay ma aragna meel sugaas ma aragna. Wa kama axaba rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, si rasuulkuusan jeeladay Usaamata fii sigarihi, yaraantiis, faqad axabahu, rasuulka jeeladay, fii shabaabihi, dhallinyarnimadiis. Soo yaryaha aragnay saasa rasuulka injeelay. Talow markiisa xoogaysiday langalantis walqobadaas nagadeena rasuulka saasla injeelay. Falaqad xaqiiqe eh ahdaa ha hadiyey Xakiimu bnu Xizaam lankila eraay oo axadu saraati Qurayshin, maalqabeenkii Quraysh lankamid ah wahay, dadkii maalqabeenka haayeen oo Quraysheed lankamid ah wahay Xakiim. Xakiim ibnu Xizaamna waana may haayay dadkii oo mucamariinta ah oo mayba jare dad oo lama qof saxaabada ka mid ah, lankasta lamaadiyo ka mid ah, 120 sina nooladi. 120kana kawkawhaayeen, 60 sina gaalnimaha ka dhaha jireen, 60 sinana islaamka ka nooladeen. Waa Xakiim ibnu Xizaam iyo Xasaan ibnu Thaabit radia allahu tacaala canhuma. Xakiim ibnu Xizaam markuu may hayay lang maalqabeen ahaay Quraysh dhatiyo. Xakiima mayba han hadiyey lirasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam xullatan, dharo isku joog ah oo hamiinatan, qaali ah, sharaha usaha ka gaday min alyamani, Yamanka usaha ka gaday, bikhamsiina diinaaran dahaban, 50 diin oo dahab usaha ka gaday. Kaanad yahayti Lidii Yazin lanka la erow ya an sugnaati, Dii Yazinkaas oo axadi muluukihim, boqoradii Yaman boqor ka mid ah walahaada jiray, ya Xakiima ka gadi, kadibna rasuulka haddii inka sheeni. Fa abaa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay diidi, an yaqbala, inuusa aqbala hadiyatahu, Xakiim hadiyadiis, liannahu kaana yowmaidin mushrikan. May weelay markaas maxaa islaam lang mushrika ahay. Wa akhada, qaadadi rasuulka, haa xulladiya ka qaadadi, minhu min Xakiim, bithamani, beesika ka gaday. Waqad xaqiiqe ee labisa gundudi haa xulladii annabiyu alkariim, nabigii wanaagga badanaya gundudi, maratan waaxidatan, marhaliintawa karki qaaligahay oo Yaman la kasheenay madoo gundudi, fii yowmi jumcatin, maalin jimaace. Uma kadib khalacahaa rasuulka siibi calaa Usaamata bni Zaydin, Usaame in siibi, yacni maradii oo xulladii qaaliga haytay use gadadi oo Yaman bulaha sheegaado 50 diinaar oo dahab ka gadaay iyo rasuulka Usaamisi. Fa kaana Usaamo may bahayey yaruuxu koo la caraawow ahaayey biha xulladaas, wayaqduu oo koomay haye haddana yaruuxu koo lakalahaw ahaay biha xulladaasi, wayaqduu oo haddana la caraabow bayna atraabihi, dadka use da'diis dhatiyo oo min shubaani almuhaajiriina waalansaar, dhallinyaradii muhaajiriinta ansaarta ah. Bilmunaasabati yowmu ljumcati ha ka xasuusiday geeka oo maalinta arbaade ah, mayba marahayna tirada la tiriyahay bilon una hata ka jarna Dilxija, may marahaytay siyada marahayt. Maalintun maylankasayhe yowmu tarwiya, maalintii biidhaansago dadka xujaajta oo xaj ka seedeen maalintii isdiyaariyeen, baryeyna waliba yowmu Carafa, yowmu alxaji alakbar, maalinta xajka weynayo, maalintii rasuulka eriyo alxaju Carafa. Maalamo una ha ka dheh jirna maalamo caadi ma ah, maalamo oo maalamage kelato ena ma ah, maalamo oo eed qaali in aw, maalamo oo dadka fadaayan ini faa'iido badan helan oo shaqaysadaayan, furso eed qaalin aw. Rasuulka mayba tilmaamay bilon una ka jarna Dilxija, Dilxaji leerow ama una Carafo an kasaana, markiyo kow naqata lah ka bilaawo ilaa 10 lakadeerow, 10kaas maalamood camalka la suubiyow Ilaahay baali subxaanahu watacaala walandhikama unin jar. Mere rasuulka calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Maalamo ma jiran oo camalka wanaagsan Ilaahay baalis lanka jeelan badanyi maalamo haan ah. May la weydiiyey rasuulka sala allahu alayhi wasalam: wala aljihaadu fii sabiili illah? Xataa jihaad oo maalmowon dhatis lan suubina oo binaagay la suubi iyo camalka maalmowon la suubi, xataa jihaadkaasay ka khayr badantaa oo ka fadlo badantaa? Rasulka mare: wala aljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaad man dhikamo, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay. Ilaa lan jihaadka anbahay naftiisna biyey, maaljayna biyey, walbahanka naqana maahine, lanki hadda hoolaji han badbaaden ama naftis han badbaadi, ajarka uu sahlo oo ajar eedan fara badan ee la ogsanyi, mayba ka ajar badan ajarka maalmoon la kasbado. Sadraadiye maylan baahanyaa maalmoon ini dadka ka faa'iidaysadaan, salaad haddii haada lahayti, soon haddii haada lahayti, sadaqa haddii haada lahayti, oo jamiicu alkhayraat, abwaabu alkhayraat, khayr kasta oo suubid maalmoon dhatiye, maalinta iidi kadib walaala suubiyaas isku ajar ma naqdaayaan. Ajarka maalmoon la suubiyo eedaa mudaacafan ay. Maalinta baryey eh oo maalinta sagaalaadka ena soonja eeda qaalin ay. Dembi dhaaf fara badan yalla ka hela. Dembi dhaaf oo sanad iyo ka badan walaala suubidi khaladaad eh ya Ilaahay subxaanahu watacaala maalintaas soonja keen ka dhaafe. Dadka oo xujaajta an hayne oo xaramka un roogna mayba lan sunayey oo laku booriyey barye iniyo sooman, ajar fara badan ya laka hele oo dembi dhaaf fara badan ya laka hele. Ee maalinta ki higdano yowmu jumca, maalinta iidanaqadaas. Walamaa balaga Usaamatu bnu Zaydin, Usaama markii usi deeri, ashuddahu, rajulnimadiis, meeli adeeg lanka qaangaar markii usan rajulnimadiis markii usi deeri, badaa calayhi, mayba kordyaha ku muuqday, min kariimi shamaa'ili, akhlaaqda wanaagsan, wa jaliili alkhasaa'ili, umuuro fufayla, mayba ha ku muuqday, maa shay oo yajcaluhu kuweelay Jadiiran lan anqalamow oo mudun bixubbi rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam. Lanki hanuun rasuulka jeelay silayba naqday may ernee hoob USA hakakadi a xoogaysidii dadka mayba arageena ilaa lankun mudunay jeelanta rasuulka jeelay walaka erow yaha ku muuqday. Faqad xaqiiqee kaana may bahaaye Usaama dakiyan, lan dhug badan ahay, caaqil ahay, oo xaadda dakaa'i oo dhujayna xad dhaafe eedan af badan, shujaacan geesihaay oo khaariqa shajaaca geesinimadiisna xad dhaaf ah, lan waabadow mahayn. Xakiiman may hayay lan xikma badan ahay oo yadacu lumuura armo mayba dejii jiray fii mawaadicihaa boos jawa dhika jiray, aran kasta meele ka xaboonta ya dhika jiray, hooli usalan dhiiba sidii lamba oo caqli leh xikmo leh suubii lahayaa suubii jiray. Cafiifan lan dhoorsan ahay, ya'nafu mayba kasanteegi jiray oo diidi jiray addanaaya wala lilidi umuuro oo lilididan oo qaab daron Usaama dab ahaanba waa ka hadi jiray. Alifan may haayay lan dadka hadumudow ahaay usuna lahadumudow. Ma'luufan alifan lan dadka hadumudow ahaay oo ma'luufan waana lahadumudow ahaay, yuxibuhu nnaasu dadka jeelayen. Taqiyan lan Ilaahay ka obsadaw ahaay, warican xalaal mirdow ahaay, yuxibuhu Allah Ilaahay jeel. Lan Ilaahay in jeelayna rasuul yama jeelada lahayn. Fa fii yowmi Uxudin, maalintii Uxud, jaa'a Usaamatu bnu Zaydin, Usaamiya kooy, maca nafarin min sibyaani asaxaabati, usoo la jara dhowr oo awlaadi saxaabada ka mid ah, yuriiduuna aljihaada fii sabiili illah. Awlaada mayba an kooyana jihaada fadaaya, saxaabadii oo isdiyaariyahayaan oo duulaankii Uxud la qaada fadahay oo arageena dhalinyaradii weli an qaan gaarnay oon has aruuriyeena rasuulka an kooy unuma ereena haynii daray jihaadka ka qayb qaadadaane. Fa akhada rasuulu sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka may baa qaadaday minhum awlaadihejo man akhada lanki USA qaadaday lankiba is eri lan qaan gaariyo ama lan haddi masalan hoolun ama dagaalka kabaha kor is eri rasuulka qaadaday. Waradda rasuulka nagi minhum awlaadihejo man radda lanki USA nagi lisigari acmaarihim cumruda oo yar yar daraadiya. Fa kaana fii jumlati lmarduudiina dadka la nagay ay ka mid tahayay Usaamatu bnu Zaydin. Maalintii Uxud dagaalka way indiidi yarta la eray. Fatawallaa Usaamo naqdi wa caynaahu lamadiis hindhood oo asagiirataani yar yaraayeenna tafiidaani iyo odeedahaayaan min addamci ilan. Markii lindiidii dagaalka maka qayb qaadaas la eri usoo ilimeeyo hondhooje ilantiyo soctiya naqdi ma in uu yahay xasanan murug daraadiye anlaa yujaahida inuusan injihaadahayna geeka taxta raayati rasuuli illah sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay calan iyo hoosiis unka dagaalamahayn oo dagaalkaas USA ka qadi ya la ilimeeyey. Wa fii ghaswati alkhandaq, duulaankii oo Axzaab la eraay, jaa'a Usaamatu bnu Zayd yakooya aydan haddana sidoo kale, wa macahu ay la socday nafarun koox oo min fityaani saxaaba, dhallinyaradii saxaabada ka mid ah. Wa jacala mayba gudagalay Usaama yashuddu qaamatahu joogya ini USA adkeey ilaa aclaa, ini isdheerayo oo lan adag xoog la iska waal mayna saas an weele liyujiizahu rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay si uusan ka edama daraadiye markuu lankun xoogaysiday lan tawar galay wiinadi hayka ero daraadiye yaa isteegay Usaama. Faraqa lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka markii aragay shidada ka muuqato Usaamada i jeelanti USA jeeliyey inima dollo ka dara jeeshka, rasuulka ungnuglaadi ingnaxrisidi wa ajaaza un ogolaaday may la eray seeftaha qaaday ha dhagaaji waykii ogolaaday. Faxamala sayfa, Usaama mida qaaday seeftiis jihaadan fii sabiili illaah, usoo jidka Ilaahay ka dagaalamow, wa huwa ibnu 15 sana, usoo 15 jara iyo seeftiis qaaday la mujaahid naqday. Wa fii yowmi Xunaynin, maalintii Xunayn, xiina inhazama almuslimuuna, markii muslimiinta xajabeen, habata Usaamatu bnu Zaydin, Usaama ya sugnaaday maca Alcabaas, usoo la jara Cabaas oo cami nabiyi cami rasuuli sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka adeershayhaay, iyo Abi Sufyaana bn Alxaaris, Abi Sufyaana bna Alxaaris, lankii Abu Sufyaan oo Alxaaris bn Cabdilmutalib dhalaay oo ibna camihi rasuulka in adeershayhaay yaa Usaamo la sugnaaday, iyo wa sittati nafarin liqof kale oo aakhariina kale oo min kiraami saxaabati, saxaabada haanka sharaf badan ka mid tahaayeen. Litaas qof iyo dadkun Usaamo ka jara Ya muslimiinta markii maalintii Xuneyn oo dadkii Hawaaziniinta la araayay oo filaroya kuwaalen oo gadaalan jabeen, Usaamo dadka jabay ma ka mid tahay, dadka surmiya ka mid tahay. Fastataaca arasuulu, rasuulka mayba awoodan helay calayhi salaatu wasalaam, bi hadihi alfi'ati asagiira, intaas yar ama guutadaas yar, almu'mina, oo iimaanka leh, albaasila, oo geesiyaalka eh, ya mayba rasuulka awoodan ka helay an yuxawila, inuu isu wareeji, haziimata asxaabihi, jabkii saxaabadiisa deeri, ilaa nasrin, guul iyo gargaar inuu isu wareeji, ini mar lamaad laharowaal celiyo markii dambe jabka gaalada isku wareega. Wa an yaxmiya, inuu isu dhooro oo ilaali, almuslimiina, muslimiinta, muslimiintii alfaariina rooreen, min an yaftika, ini oo dhibaateeyaan, bihim iyo almushrikuuna, gaalada oo dhibaateeyaan USA ka ilaali. Wa fii yowmi Mu'ta, maalintii Mu'ta, jaahada Usaamatu, Usaama iyo jihaadi oo dagaalami, taxta liwaa'i abiihi. Hamarni yowmu Mu'ta, maalintii oo aawkii hadduuna hamaraani Zayd ibnu Xaaritha uu shahiiday, oo markii dadkii gaaladii Ruum landiri, saxaabada rasuulka sal allahu alayh wasalam eri ay raayada qaaday, amiirujeish ay ahaaday Zayd ibnu Xaaritha. Hoobuu Zayd shahiida, Jacfar ibn Abi Taalib iyo amiirujeish haade. Hoob Jacfar shahiidana, Cabdullaahi ibnu Rawaxata amiirujeish haade. Sideedii qof rasuulka magacaabay buu macrakadii ka shahiideen ghazwatu Mu'ta. Maalintaas oo Zayd ibn Xaaritha la dilaayo ariday Usaama jaahada dagaalamay taxta liwaa'i abiihi Zayd ibna Xaaritha, raayadii aawshay aawdhay, maadaama amiirujeish ahay, calankii aawdhay sidii hoostis ya ka dagaalamay. Wa sinuhu cumrujayna duuna 18, 18 markaas ka yaray, soo 18 indeerna hayd. Fara'aa mayba aragay Usaama bicaynayhi, lamidii sindhooda mayba ka aragay, masraca abiihi, goobtii aawdhay laka diliya aragay. Falam yahin, ma dacifu, aawka waa la dilay intii la esare, qalbajab maka dhiina, moraaljabna maka dhiina. Walam yatadacdac, mis dhow dhigna oo mis ihaanayn. Wa inamaa walkalmee dalla may bahaaday yuqaatilu koo dagaalamow taxta liwaa'i Jacfar ibni Abi Taalib, hooba awjay shahiidi, amiirkii lamaad oo raayada qaaday hoosiis iyo ka dagaalamaayo, xataa surica, ilaa uusan dhulka la dhika ee Jacfar calaa mar'aa minhu wa mashhadin, Usaamuus oo fiiriyo oo goobjoog angeyey yo qofkii lamaad amiirkiina meelo la dhiki oo shahiidi. Uma xatan mayba ka dagaalamay taxta liwaa'i Cabdillaahi bni Rawaxata, amiirkii saddexaad hoostisa ka dagaalami, xataa laxiqa, ilaa amiirkii saddexaad usuuna haleela oo ka dabagala bisaaxibayhi, lamadii qof isu ka horeeyeen. Uma taxta liwaa'i Khaalid ibni Lwaliid, markii sideedii qof rasuulka ha magacaaway oo shahiideen, saxaabiga jaliilka ahay Khaalid ibn Waliid yaa raayada qaaday, se markaas muslimiintuusan badbaaday. Usaama hatana radia allahu tacaala canhu Khaalid ibn Waliid raayadiis yaa ka hoos dagaalamay, xataa istanqada aljeysha, ilaa Khaalid isaa badbaadi ciidankii oo asagiira yaraay, ciidanka tiriis iidan yarayti, markii lan fiiri gaalada eedan tira badnaayeen, yamay baa ka badbaadiyey min baraasini ruumi, dadkii Ruumka la eraayay miidasho, makhaalibsho, iniyo markaas miido galadaanay oo rugaan yaa Khaalidka ka badbaadiyey radia allahu tacaala canhu. Uma intaas kadib caada Usaamatu, Usaamiyaha naqdi, ila almadiinati, magaalada Madiiniyaha naqdi, muxtasiban xaal ay koo ajar xisaabsadow abaahu aawshay cinda Allah, Ilaahay baalis. Aawjay usuwaayi oo qofka aawjay oo dhallinyaro ah ondogowna waaytid usuwaayow ama dilka la dilow eeda aan saamayaas. Arrintaasay Usaama waaytid us aawjay waaye Ilaahay baalisa ajar ka xisaabsadaay. Taarikan uso'ya hanaqdi koo ku tabi jasadahu aawjay jirshay oo adaahira oo daahirka ahaaye calaa tukhuumi Shaam, xuduudi Shaam. Xijaaz iyo la roogay, Zayd bin Xaarisa mayba lahan ku tabay jirshay oo Shaam xuduudiya waa lahan ku tabay. Raakiban uso'ya hanaqdi, raakiban xaal uso'ey koo saaran jawaadahu awka feresjey. Zayd bin Xaarisa markii USA macrakada uusa hogaamiyaay feraskii USA saaranay, alladii faraskaas oo istushhida calayhi USA ku kor shahiiday, faraskii awjay laka dili yaha koray Usaama radia allahu tacaala canhu. Wa fi sanati 11 Lilhijra, sanadkii 11aad, 11 markii taariikhta hijrida maraasi, waa sanadkii rasuulka la oofsado doono. Amara rasuulu lkariimu, rasuulka Ilaahay mayba faray, bitajhiizi jeyshin, ciidan ini la diyaari, ligaswi ruumi, Ruum ini lakuduwa, Ruumtii oo meeliha ka shahiideen Zayd bnu Xaarisa, Jacfar bnu Abi Taalib, Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Ayaa rasuulka maray ciidan hay diyaariyey dadkaasi ee mar labaad la ka naqday. Wa jacala rasuulka mayba weelay fiihi fi ljeyshi, ciidanka dhatisan ay ka weelay Abaa Bakrin wa Cumara wa Sacda bna Abi Waqaas wa Abaa Cubaydata bna Aljaraax wa gayrahum, raggaas oo ugu weyn akaabirtii saxaabada iyo keyrsha oo min jillati saxaaba, dadkii saxaabada ugu weynayen ka mid ee ciidamadaas la diyaariya laka dhex daray. Dadku waxay magacaa waxa qori ciidan eedan fara badan oo Abubakar ka jara, Cumar ka jara, Abu Cubayda ka jara, Sacad ka jara, yalaha diyaari inta linjeeda may linjeeda Ruuma linjeeda. Laakiin waliba taas layaab ma leh. Tan layaab kale waliba waa wa amara rasuulka mayba amiiran ka dhikaya cala aljeyshi, ciidankii, Usaamata bna Zaydi. Usaamiya hayay ciidankan qabso ilaar. Abubakara ka dheh jar, Cumara ka dheh jar, Abu Cubayda wa ka dheh jar, Sacd bin Abi Waqaasa ka dheh jara. Raggii la kasaayey oo geesiyaal ka haayeen oo macaarigta hormuudka ka haayeen ya ka dheh jaran oo odayaal ah. Abubakar radia Allahu tacaala canhu markaas mibaa da'diis marahay tahe 60 jaro ama 61 sini ya jar. Cumarna ku dhowiye, Sacdna saas oo kale. Ciidankana eedan fara badanaayay, muhaajiriin ansaaraa ka jiraan. Ay qaa'id lanka dhikay, hogaamiye lanka dhikay Usaama bnu Zayd. Meega sini jara? 18 sini jara markaas. Isin markaas da'diis mayba jara 18 jar, 20 hadda ma deerna ma dhaafan. Wa amara rasuulka amiira ka dhiki cala aljeyshi Usaamata bna Zaydin, wahaal huwa usuuna lam yujaawiz ilcishriina, 20 ba dhaafna bacdu, lan 20 jir hata dhaafme, 18 sini ayan badanaay. Culimada qaar 19 ka sheegayan, 19 jiraha. Wa amara rasuulka mayba faray hu Usaama an yuudi'a ini use kula suruma alkhayla firdo tukhuuma Albalqaa, meelaas ay Balqaa leera waa Shaam, iyo wa qalcata Addaaruum, iyo qalcaddii dhufayskii adkaay qalcata Daaruum leeraay oo alqariibata an dhowaaytay min Gaza, meelo Gaza leeraw oo min bilaadi Ruum. Ruumka markaas dowladii oo ka tirsanaaytay dhulkan Shaam, markaas muslimiinta ma furan. Ma eri rasuulku: Usaamow, firdooga iyo ciidamada si adan wadda mayba jeeyase xuduudu Ruum, qalcadaas qalcatu Daaruum leeraw meeda jeel Gaza baaliyasaw. Wa fiima waqta kaana aljeyshu ciidankii haayi yatajahazu koo isdiyaariyo ya marida rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam. Ciidankii ciidan eedan tira badan ahaayey, abaabul badan aan baahanay, ciidamadii isdiyaariyaayaan iyo rasuulka Ilaahay jiridi, jiroodiina haka dorsati. Walama ishtadda calayhi almaradu, markii jirooda rasuulka eetan dorsati, yatawaqafa aljeyshu ciidankii surumi can ilmasiiri, socodkiya oo bixitaankii oo fadaayeenka ku surumen, intidaaran sugow daraadiya iyo sugaayaan limaa tusfiru canhu walaya hasaaro doonta xaalu rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka xaalgii meelan dhamaado doono iyo markaas sugaayaan. Rasuulka xaalgii maadaama uusa jirini fiya wado doone ama geeriyoodu doone ee walshal xubsaneen isdhan ciidamadii, maadaama ciidamo eedan tir badan haayeen. Qaala Usaamatu, Usaama ma eray radia Allahu tacaala canhu: walamaa saqula, markii culusaadi, calaa nabiyi illaah, Ilaahay nabigii korshay, almaradu, markii jirooda ku culusaati, aqbaltu calayhi, habahi amiirujeyshu, ciidankii dadka muslimiinta magaalada banaanja waa roogaan. Markii lan sheegay rasuulka eedaan jiridii, yaa Usaama meerahe maadaama amiirkii ay wala hubsadaana ma dhaqaajiyaana maalmi sugaana. Maylahan sheegay rasuulka sal Allahu alayhi wasalam jiroodis eedaan dorti. Usaama markuun habahi meeray rasuulka hafiiriya waari meeray aqbaltu calayhi, rasuulkii ha qaabili, wa aqbala annaasu maciya, ciidamadii dhan marku ha rogmudeen, habehen Usaame ha la bahen. Usaama meeray fadakhaltu gali calayhi, rasuulku urjiyahan gali, fawajadtuhu may ba helay qad satama, qad samata, usoo aamusi, afreebadi, rasuulka oo afreebaday oo aan hadalaana. Famaa yatakalamu, ma hadalow, min wad'ati daa, jirooda dornaantiya daraadiye oo so on hadalaane, lama kelim afjihanka bahaana iyo ansaadii ari. Fajacala rasuulka mayba gudagalay yarfacu yadahu, galantiisa inuusa koranqaada, ila samaa'i, korheje, Uma yadacuhaa ini galantiisu sideji calaya korkay. Facaraftu miba kaseeray Usaama annahu yadcuu lii inuusi inducayahay. Maxaad la kor laakiin galanto koraan qaaday haddana ma erayhe ani kor oo saare. Xadiidkaasi ay wariyey Imaamu Tirmidi oo mayliya us lafdiji ma haysa Tirmidi usun wari. Markii rasuulku cuslaadiya ma erayhe Usaama hadegi ha hoobadi dadkina hayla hoobaden rasuulka angali sala allahu alayhi wasalam waqad asmata soo afreebadi. Falam yatakalam rasuulka ma hadalna. Fajacala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka ilahi mayba gudagalay yadacu yadayhi calaya lamadiis galayaad ini kor oo saara uma wayarfacuhumaa haddana ini koron qaada. Fa acrifu annahu yadcuu lii mayba kasayliya Usaama inuusan rasuulka inducayahay. Uma intaas kadib maa labisa managaanaba an faaraqa arasuulu rasuulka inuusa faaraqa alxayaata nolol rasuulka geeriyood ciidamadii USA diyaari oo amiirka lankadhiki Usaama oo dadka askarta oo Usaama hogaamayoona ka mid ayi dadkii umuurta muslimiinta rasuulka kala talada jiray Cumara ka jara Abubakara ka jara ciidamadaas oo meyle ka jaraan oo weli ciidamadiina ambana ya rasuulka oofsaday sala allahu alayhi wasalam. Dadkii waa iska naqdi maadaama rasuulka ilaahay la oofsidi khilaafi lan baahanyaa muslimiintii mayba iskaraheena dooradeena Abubakar radia allahu tacaala canhu yo amiir laka dheki muslimiinta Khaliif ang naqdi. Abubakar oo ka mid tahay jeyshkii Usaama radia allahu tacaala canhu yaa lan dooraday inuusa Khaliif naqdi. Marka Abubakar USA ka qasbanyi inuusa Hera bixitaankii la fadaay. Wa tamat ilbaycatu baycadii mayba antaam naqatay liabi Bakrin. Fa amara Abubakar mayba faday biinfaadi bacthi Usaama ini la socodsi ciidanka Usaama sidiis inay anbahaan sidii rasuulka han qorsheeyey yamari hoolimeelitale ka socdaas. Laakina fi'atan min alansaari laakiin koox oo reer ansaareed ka mid eh ya ra'at mayba aragtay an yu'akhara albacthu ciidamadan oo tirada badan hata la dirahay ini walaago diblandhig mayna kuhumbaaray arrintaasay markii rasuulka dhimidi sala allahu alayhi wasalam dad fara badan oo Carabta ka mid tahay islaamka hordhaangahan galan ee ridaawe qaar fara badan oo dadkii ha islaameen ka mid tahay iyo islaamkii ka naqadeen rasuulka ma dhimana bes ma ereen walaagi kaana hore isku wadadaan murtadiintiya badadeen oo caamu ridda ballankase oo xuruub dagaalo fara badan ee Abubakar la galay. Markuu dad qaar ma ereena meelo ciidanka unsocdan walibu ahaa tukhuumu Shaam xuduudu Shaam lan jeed. Qaar ma ereen Abubakarow ciidamadan waliba waa xulkii muslimiintu ciidamadii inka tira badanaayeen markaas la hayo mayna la socday Shaam Shaam ay bahawji isku dhaafatay Jasiiratul Carab hadda balaayo ka teegin mayna le qabiil fulaan ridaawi qabiil fulaan ridaawi qabiil fulaan ridaawi la leeyaa ma ereena intii murtadiintoon la ka hagaajiyo ciidamadun reeba ere. Abubakar radia allahu tacaala canhu warkaasay dhig jalaqmansiin ma eray raaya oo rasuulka hiri oo meelan qorsheey ana mafuro wa raayadan Usaamo lan hiri meelanka tirgale layseedaas xataa haddii iska dhaaf wali fadaan dhiyeena intii Madiine laha gala zawjaadkii rasuulka sala allahu alayhi wasalam guryaal iyo lahanka gala xataa ma eray ciidamadan marna may reebo wali fadoo dhiyen. Dadkii ansaarto Cumar ha diren ma ereen Cumarow Abubakar go'aan ha deeray la hadala eren oo mayba kala hadalaase in ciidamadan oo Usaamo hogaamiyahay hataa dib lan dhiko markii Jasiiratul Carab oo la nadiifiy haydir haddii la fado. Wa dalabad mayba codsatay kooxdii ansaareed min Cumara bni Alkhadaab ya mayba ka codsadeena an yukallima inuusa kala hadala fii dalika arrintaasay Abaa Bakrin. Wa qaalad ma ereenaa jamaacadii ansaareed lahu licumar maybaan ereena fain abaa hooba diida Abubakar use era ilaa wa ilaa ciidankun hay dareelay fain abaa hoob use diida ila almudiya bahuma waa kal hoob use diida faabliqhu deersi cana unamayba noo deersiyaase an yuwalliya amranaa amarkaan inuusa indhiib oo amiirkan use ka dhika rajulan lan oo aqdama sinan ka da'weyn min Usaama hoob use ilaa wa ilaa way dira use era mayninka sheegaas haddin Usaama unago yar ahaa hayninka bedel lanko wiin hay amiir hay ka dhikoy saas leg deersi. Cumar ah bahi Abubakar ankoy la hadalay. Wamaa in samica Asidiiqu Abubakar maaba ma dheegnaba min Cumara Cumar rajay risaalata alansaari edeegii ansaar hadireen xataa wasaba lahaa ilaa uusa Risaaladaas daraadiya isulabooda oo lakaha. Wa kaana jaalisan ma helan fadhiyohay. Wa akhada mayba qobday Abubakar bilixyati Alfaaruuq, Cumara gerka la qobay. Wa qaala ma eray Abubakar muqdaban xaalay lan caraysan oo dhirfan uso iya ma eray: sakiladka ummuka, aadaha ka waaytii, wa acdimadka, aada ka waaytii, ya bna Alkhadaab, Cumarow, istacmalahu rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, Usaama rasuulka iyo amiirka dhikey, wa ta'murunii adin ifaraase an anzicahu, ini aan amiirnimadii ka reeb, aada ka wayti taasa ifaraase, lan rasuulka ba horumariyey hoolan dhiibi yaa ka qaad yaraase. Wallaahi Ilaahay ka dhaaraday, laa yakuunu dalik, ciidankunu may reebo, Usaamana may bedelo ere Abubakar. Cumar markuu uso oo danti usan socodii ibraha kala naqadi habahay. Walamaa rajaca Cumaru, Cumar markii USA hanaqday, ilaa naasi dadkii USA hanaqdi, sa'aluuhu weydiiyeen camaa sanaca, haye may laha koowalele, may suubi Abubakar? Faqaala Cumar ma eray: umduu baha, takilatkum ummahaatukum, aadin hasan wayti baha. Falaqad laqiitu mayba la kulumay, maa laqiitu wali ana la kulumay, fii sabiilikum jidkiin, min khaliifati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, wali dhiba laha imarsi ani oga meelun waa indirteena ma erahe aran hunga indirteena baha. Walama indalaqa aljeyshu, ciidanka markii USA bahi, biqiyaadati qaa'idihi, usoo hogaamiyahay hogaamihii ashaabi dhallinyaradahay, shayacahu ay sagootiyey khaliifatu Rasuulillaah, rasuulka Ilaahi khaliifadiis Abubakar, maashiyan uso i lugaad iyo koo ku socdo, wa Usaamatu raakiban, Usaamana farisa saarana. Faqaala Usaamatu, Usaama ma erey: yaa khaliifata Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay Khaliif iyo Abubakar kuwede, wallaahi Ilaahay ka dhaaraday, latarkabanna, korta oo korta, farisa laka siiyey farisa kor, aw la anzilana, amaaniha dege, adiina oo Abubakar eta lugta waa ku socdaase, anina Usaamaha farisa saarnada ma dhiyaas, lama tootiyo farisa kan ee fariskun kor oo markaas adoo faris saarantana sagooti faris saarana, haddii kale ani degay isla socdaan. Faqaala Abubakar ma eray: wallahi Ilaahay ka dhaaraday, laa tanzilu, admaha degaas, wallahi Ilaahay ka dhaaraday, laa arkabu, anina ma koro, adina gaadiidka wa saaranaadaas, anina lutaylay ka socde. Wamaa calaya, may korkayna haadi, an uqabira, ini ana booray, qadamaya, lamaday lugood, fii sabiilillah, Ilaahay daraadiis, saacatan, muddadoo gaaban lugaagay inaan Ilaahay daraadiis boor an karafi may oo dhigaasay Abubakar radi allahu taala canhu, socodkaas anaan socda Ilaahay daraadiis aan socdo. Uma qaala ma eray Abubakar liusaama, may baan eray: astawdicu Allaha, Ilaahayaa ka amaano weele, diinaka, diinta, iyo amaanataka, iyo amaanada, iyo khawaatiima camalika, camalka khaatimadiisba Ilaahay yaan dhiibay, Ilaahay inuu is ilaaliya weydiisade. Wa uusiika, mayba kiin dardaaramay Usaamow, biinfaadi maa amaraka bihi rasuulu llah, rasuulka Ilahi wali USA ka faray ini adaa fuli. Rasuulka ma ka farne ini firdoogaada kula surunta tukhuumu Shaam, ini tukhuumu lbalqaa, qalcatu, qalcadii hataa ha sheegaan inaada lamarta rasuulka ma ka farne, wala rasuulka ka fare waa la eray. Wa qaala uma intaas kadib maala calayhi ka eeladi, yani Abubakar ya Usaamo waleerkood inigoo an la bahi. Wa qaala ma eray: in ra'ayta, hooba ada kiila faylata, an tuciinanii, ini adi inka kaalmayto, bicumara, Cumar, fa'dan lahu, an ogolaaw, bilbaqaa'i maci, ini ilo roog. Cumar waliba wahaa jeyshu, jeyshkana amiir jey ka amar qaadade, jeyshka amiir jey Usaamo. Markaasa mayba ka codsay Abubakar, maadaama usuuna khaliifadii iya muslimiintii howlo landhiibi, hoob ada kiila qumanta ama kiila faylata Cumar, ini adi inka kaalmayta, in ogolaaw Cumar ilo roogo, dadka kale kiila behen. Faadina Usaamatu, Usaama an ogolaaday, licumara, Cumar mayban edeemay, bilbaqaayi, ini USA hero oo Abubakar la shaqeey. Madaa Usaamatu bnu Zayd ya bahi, biljeyshi, ciidamadii ya la bahi. Wa anfada, mayba fuliyey Usaama, kulamaa amarahu bihi rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, wal al waliba rasuulka Ilaahay faray yaha fuli, meeli seewn la eri ya seeday. Xikmadda meele ka jartay rasuulka calayhi salaatu wasalaam Usaamo oo wiil yar ee mayba inka dhiibay Usaamo radia allahu tacaala canhu meelaha talan dirahay meeli awdhiilaha ka dilayo. Dadkii awdhii ha dileen hoobusula kulum afdhi meelaha saare. Markii awdhiilaha dilaayeen usuuna waliba waa la socday. Wa anfada, mayba fuliyey Usaama radia allahu tacaala canhu kulamaa amarahu bihi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wal al waliba rasuulka faray. Fa awta'a, mayba kula surumay, khayla almuslimiina, muslimiinta firdoosho, tukhuuma albalqaa wa qalcata Daaruun, Min ardi Filastiin ka mid ah. Wanazaca mayba siibey Usaama haybata aruumi, Rum wiinantiyo iyo heybidiyo ya mayba ka siibay min quluubi almuslimiina, muslimiinta quluubtiyo. Muslimiinta Rum haddii la era dad yaa la era jaray, dadkaasay si on dhisanyin, si on xoog badanyin, Maraykan si dadka badan geeka haddaan la weyni oo kale yaa an la wiinayti. Markaas markii Usaamo seeday hala kulumi dadka muslimiinta ma eran Rumta la sheegay si lay bahayn ahayd, Rumti la sheegay si lay bahayd way tufageliya dhumta haybadii markan Ruum oo quluubta muslimiinta ka jirtay Usaamo siibi radia Allahu tacaala canhu. Wamahada ariiqa, jidkiyaa firaashi oo gogoli amaamahu muslimiinta hortiyo lifatxi diyaari Shaam, dhulka Shaam ini la furo kor yaa la ogaaday, iyo wa Misr, Misr iyo wa shamaal alifriqi oo dhulkun oo Afrikada oo waqooyiga eh ini la furo kor dhammaantii kullihii dhammaantiis, xataa baxri dhulumaat, ilaa meelun badunlankasaw baxri dhulumaat, waa Baxru Alaswad ba la erow oo bad oo dhulkun Andalus la erow galbeedshe iyo waqooyishe ha qobodaaso bar oo culimmada walyaab le ka sheegaan, bar oo mugdo awo oo bukhaarka iyo kabahaasi iriida an taxleeliyaan may leeray badaas korshe iriidaba maxa ka dhaladaasob. Markan se biyoji an adagyin hirirje oon tira badanyin iyo adkaantiye lata daraadiye iyo mugdiga dhex yaala daraadiye caalamka walba ka kasaayaan badaasay oo waana muxiid ama bad eedan wiingo oo muxiid eedan wiingo markii la kareeba juzur ama sawaaxil oo dhiniga oo la deganyahay jey markii la kareebo walmay ka kasaw. Markuu muslimiinta duulaankii Usaamo qaaday mayba la ogaaday iska dhaafa Shaam intii la furo oo Masarna la furo oo Afrikadun oo waqooyigana la furo ilaa la deeri kor muslimiinta galantiho galaas Baxru Dhulumaat oo Baxru Alaswad badi midooweytay hadda muslimiinta deeri koraan. Oo ficlan waana dhiidi Usaama bahanaqad markii dambe howlo furuntay Shaam iyo Masar muslimiinta galantiho hagal Furus iyo Ruum way edbi. Uma intaas kadib caada Usaamatu, Usaamiyaha naqdi mumtadiyan uso koo hasaaran shahwata aljawaadi, fariskii dhabarshay, alladii fariskii oo istushhida calayhi abuuhu, awdhii kadili oo kashahiid isoo hasaaran yaha naqdi, xaamilan uso koo hawada min alghanaa'imi, haniimada, maa zaada walkabadadi can taqdiiri almuqadiriina, dadka wal qiyaasiyaan qiyaastiyo haniimo ka badan yahala naqdi, xataa qiila ilaa la era inahu shanigii xaalka waliba waa maa ru'iya may aragna jeyshun ciidan oo aslamu oo ka nabadgelyo badan oo ciidamo oo dadkii bahenna walbahan deerna oo wa aqnamu haddana ka hanimo badan min jeyshi Usaama radia Allahu tacaala canhu. Raggii usla bahenna ha badbaadin oo gaaladiina meelaha saaren xoolo fara badan, hanto fara badan, haniimo fara badanna sheenen. Dalla Usaamatu, Usaama mayba noqday Usaamatu bnu Zayd mamtadad bihi alxayaatu intii uusa noolay mawdica ijlaali lmuslimiina, muslimiinta lanyo wiinayayanga naqdi wa xubihim, wiinayowka muslimiinta iyo jeelantiyo makaanjo wa naqdi. Wafaa'an may muslimiinta Usaama saasan ku wiinayaayan oon ka jeeladen wafaa'an lirasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, oofiyo rasuulka Ilaahay markaasan oofiyaayaan, iyo ijlaalan lishaksihi, iyo Usaamo shaksiyadiis iyo wiinayaayaan. Faqad xaqiiqe e farada lahu Alfaaruuqu, Cumar may baan qorsheeyey markii dema muslimiinta xilligii rasuulku roogiyey adduunyada yar yaraayta intii lakabahi iyo xoolo badan xoolay si hambadadaayeen xoolay hambadadaayeen mayba la suubiyey baytulmaal wali leey xoolo dadku muslimiinta leeyihin meelo laka aruuriyo. Xilliga rasuulka baytulmaal ma jar, xoolo oo meelkeyd yaalan oo ma jar. Baytulmaalkii xaajadii oo markaas lambahanay ka badbadat walba lambahan waliba xoolo iskorta wadan. Cumar mayba suubay radia Allahu tacaala canhu raggii muhaajiriintii ansaar lankasta may lanqoday mashaara lanqoray raatib oo bilkasusa qaadada. Cumar mayba nqorsheey nqoray cadaa'an oo masheera nqori oo akthara ka badan mima faradahu libnihi Cabdillaahi bni Cumar. Marka masheerka Usaamo lanqori iyo masheerka Cabdillaahi bni Cumar lanqori oo lanka qorowna Cumar ee ay badaday masheerkii Usaamo lanqori. Faqaala Cabdillaahi yama eray Cabdullahi bni Cumar liabihi awjey maybaan eray yaa abati aw faradta liusaamata, Usaama maybaan qortay 4000 Laakiin xadiidka suuna waxaa ka marnay xadiidkii Imaamu Tirmidi ha wariyaayo, sanadiina daciifaye, hadda bilowka ka sheegnay. May baan qoray Cumar Usaama 300, 3500 yaan qoray, 3500. Wa faradta lii, anin mayba in qortay 3000. Usaama may baan qortay 3500, anin mayba in qortay 3000 bes ah. Wamaa kaana liabiihi min alfadli akharu mima kaana laka. Haddii ani Usaama intii lakutaba aawtale lanfiri, Cabdullahina mare ere Usaama aawjay maka fadl badnayna aawkay. Walaysa lahu usuuna male Usaama min alfadli derajada akthara mima lii walaana lahaa. Anin Usaama ma oro, aawdhiina aawkay ma koron. Ay markun intaasanin qortay, anin intaasan ka qortay. Faqaala Alfaaruuq, Faaruqa ma ere, Cumara ma ere, hayhaat, saas ma eh, sa ada sheegdi ma eh. Yacni aawjayna aw ka koroonay, usuun ada koroonay. Ina abaahu aawshay kaana may bahaaye Usaama aawshay oo Zayd eh axabba koo la jeliyahay ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam min abiika awka. Awka oo Zayd markii la fiiri, Zayda rasuulka edin jeelay. Wa kaana Usaama huwa usuuna may haay axabba koo la jeelan badanyi ilaa rasuuli illaahi sal minka. Adi Usaama markii la fiiriyona rasuulka Usaama edin jeelay. Markuu saas daraadiya adoo nogay eta anaka jeelala laqaba jeelanta rasuulka iyo jeelanta tiida meere Cumar tan rasuulka horumariyaan. Intaas yar Cumar Usaama ana kooka badi waliba waa jeelanta rasuulka USA jeelayo. Faradiya Cabdullaahi bni Cumar raali naqdi bimaa furida lahu wala uslan farad weeli min cadaa'in oo min sheerka ah. Wa kaana Cumar bnu Khadaab may hay Cumar idaa laqiya Usaamata hoob usula kuluma qaala ma ere jiray: "Marxaban biamiirii, amiirkayow ha dhawaaway," ere jiray. Fa idaa ra'aa hoob us araga Cumar axadan qof oo yacjabu minhu arrintaas la yaabo, adiba khaliifadii ay amiir almu'miniina Usaama amiirka England, qaala ma er jiray Cumar: "Laqad amarahu calaya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam," rasuulka ilahi amiir inka dhig, rasuulkuus oo nooliye yaa Usaamana amiira la karig, anin maamuura la dhig oo hogaamiye in hay. Raxima Allah, ilaahay in naxariis, haadihi nufuus alkabiira, nufuustun oo nafyaalkun oo wuweyn. Famaa carafa ataariikhu, taariikhda makasna, acdama walka wiinan badan, walaa akmala walka dhamaystira badan, walaa ambala walka fayla min saxaabati rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi saxaabadiisa Saciid ibnu Zayd. Wabillahi towfiiq.